تمت النعمة علينا بمولدك المكرم يا محمد.
Wax ka weyn ma jiro. Waa kaasa nabiga la amraabo, maa nuthabitu bihi fu'aadaka, waa tan Ilaahay u dhahay. Dadkiina in markaasa rasuulka loo sheekeeyo, taariikhdiisa loo sheekeeyo, nolol yani nabiga habdhaqankiisa looga sheekeeyo dadka, waxay noqonaysaa tathbiitu af'idatu lmu'miniin bay noqonaysaa, yani tathbiitu af'idati lmu'miniin, dadka mu'miniinta quluubtooda in la sug, yani in la sugo ayaa meesha ku jirto. Qofka qalbigiisa ayaa ku sugnaanayo markii looga sheekeeyo Rasuulullahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, akhbaartiisa iyo axwaashiisa. Marka waxa la sameynayo ixtifaalku waxaa weeyaan waa wax kheer eh. Niminkan ixtifaalka weerarayaan oo wahaabiyadu ah waxay ku weeraraan, insha Allahu tacaala waanu sheegi doonaa waxyaalaha ay ku weeraraan. Laakiin ixtifaalka, ikhwaani filaahi, ayuha suniy, waxaanu ku leeyahay ixtifaalku yacni waa kaasoo sidaad u dhigi jirtay si ka daran u dhig, faa'iid fara badan baa markaas lagu helaa. Waxaad ku socotid waxa weeyaan wax sharciga islaamka sal iraad kule un weeyaan. Maadaama xataa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu na amraayo sidaas inaan nabigu u weyneyno, Ilaahay Qur'aanku wuxuu ku leeyahay: litu'minuu billaahi watucaziruuhu watuwaqiruuhu watusabixuuhu bukratan waasi. Yacni inaad rumeysaan Ilaahay, intaa ka bacdi watucaziruuhu watuwaqiruuhu. Damiirkaasa waxay sheegeen yacni dad badan aan hal qof ahaynin oo mufasiriinta ka mid ah, watucaziruuhu watuwaqiruuhu damiirka hadaasa damiirkeeda inuu u noqonayo nabi wax la weynaynayo. Litu'minuu billaahi warasuulihi watucaziruuhu watuwaqiruuhu, litu'minuu billahi warasuulihi watucaziruuhu watuwaqiruuhu, hadaas inay markaasa nabiga u laawanayso ayay markaasa sheegeen hal qof waxaan ahayn oo mufasiriinta. Imaamu Lqurdubi tafsiirkiisa la yiraahdo Aljaamicu liaxkaami alqur'aan, Aljaamic liaxkaami alqur'aan, wuxuu yidhi ha'dan oo ku jirto litucaziruuhu watuwaqiruuh, ha'daas waxa weeyaan damiirkeeda wuxuu u noqonaa nabigu u noqonaa sala Allahu calayhi wasalam. Halkaana markaad fiirisid waxaa yaal boo yidhi wax la yidhaahdo waqfi oo taam ah. Qofka markuu akrinaa litu'minuu billahi warasuulihi watucaziruuhu watuwaqiruuh watusabixuuhu bukratan waasila, markaas baa goon ahaan loo akrina. Intaan waa lagu istaaga, sababtoo ah yani lituwaqiru, yani litu'minuu billahi warasuulihi watucaziruuhu watuwaqiruuhu, damiirkooda rasuulkii u laabana. Haddii marka Ilaahayba uu amraayo in markaasa nabiga la weyne, dadka ka hadleen way badan yihiin, balse waktigii inuu naga dheeraado baanu diideyna mahayne. Dadka ka hadleen aayadda laftigeeda, dadka ka hadleen way badiyin oo wixii aan soo kookoobeynana oo keliya. Ikhwaani fillahi, marka ixtifaalka nabiga waxa weeyaan wax markaasa faa'iid fara badan markaas lagu gaara. Axaadiista markaas ixtifaalka tilma aayadaha way fara badan yihin, lakin hadda meeshaan, yani meeshaan baa kusoo gaabanayna anagoo markaasa waktiga dhowreen. Axaadiista waxaa ka mid ah markaa qaar ka mid ah aan ka soo qaadano oo markaasa booranayaan in markaasa nabiga yani dhalashadiisa loo dabaaldego. Waxaa ka mid ah nabiga soomka uu soomay yowma Cashuura, maalinta 10aad ee bisha sakada nabiga wuu soom ama bisha Muxaram, taasoo markaasa nabiga ugu mahad celinayo yani Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo badbaadiyey Nabillaahi Muus, halaagana Muus cadawiisa Fircoon iyo atbaacdiisa. Sidaa daraaddeed marka nabiga asigoo Ilaahay ugu mahad celinaya buu maalintaa iyada ah soomaa, yacni soomay maalinta 10aad. Haddii uu soomay maalinta 10aad, marka nicmad darteed buu nabigu u soomay oo Ilaahay ugu mahad celinaya. Ma jirtaa marka nicmad ka weyn Nabillaahi Moxamed oo koonkan kusoo biiray? Nicmad ka weyn ma jirtaa? Wa may. Maxaa yeelay afdalu lkhalqi cala alidlaaqi asiga un weeyaan nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Marka nicmad ka weyn ma jirto nabiga dhalashadiisa ama Nabillaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam oo koonkan kusoo biiray, nicmad ka weyn ma jirto, ikhwaanii fillah. Sidaa daraaddeeda marka waxaa loo baahan yahay in lagu farxo oo markaasa la weynay baa loo baahan yahay. Sidoo kale xadiiskii kaleeti oo markaasa nabigu maalinta Isniinta uu soomi jiri, oo la yidhi nabiga: "Isniinta maxaad u soontaa?" Uu u yidhi nabiga: "Daaka yowmun wulidtu fiihi wa yowmun unzila calay." Maalinta Isniinta waa maalintii la ii dhalay, waa maalintii markaasa Qur'aanka la ii soo dejiyey.
Sidaa daraaddeed markaa xadiiska muxuu ku tusanaa? Isniin nabiga dhalashadiisa inuu ku weynayno u soomo mujeeda. Wahaabiyada xataa ilaan ayaga waxay sameeyaan ma yaqaaniin. Xitaa qaar dhahay baa maqlaya wahaabiyada ka mid a, yacni Nabi Muxamed haddii uu soomay oo uu ku weynayay dhalashadiisa soon, maxay tahay adiga xoolaha aad meelaha ku qalaysa aad dhehaysid waxbaa cuna oo Nabi Muxamed waa soom? War soonka micnihiisa ma aha yacni soon le lagu weyne, yani lagu weyneyn karaa dhalashada nabiga ma aha micni. Soonku wuxuu ku tusanaa cibaado in markaasa la weyneyn karo oo cibaado ayu nooc lagu weyneyn karo dhalashada nabiga. Soonkaas ku caddeynaa maahane, micnihiisa ma aha soon le ku weyney ma aha. Marka war kale inay waayeen waxay ku dhahayaan oo nabiga waab soomo ka dhigbo, maxad adiga wax u cunay oo rootiga iyo xalwada iyo waxaas yani hilbaha meelaha uu gooracnay? Marka micnihii saas maa, xadiiska micnihiisaa ka qaldan. Yani micnuhu waxa waa xadiiska wuxuu caddeeyo keliya in cibaado soon oo arkaanul islaam ka mid ah haddii uu nabiga dhalashadiis ku weyneey, cibaadaadka kalena weeba kasii darantaa, saasaa laga wadaa maahayne yacni soon le u khaase ma aha micnihi. Micnaha xadiiskaa ka qaldan iyagu. Si kastuba ahaatee, marka xadiiskaas wuxuu ku tusinaabo nabiga inuu u dabaaldegay dhalashadiis, maadaama maalinta Isniinta uu sooma haddii la weydin uu yiri waa maalintii la ii dhal. Haddaba marka nabiga asigaab dhalashadiis weyney, marka banaankaaba taalaab. Isla xadiiska wuxuu ku tusnaab dabaaldega ku tusnaab oo nabiga markaas u dabaaldegaa maalintaa iyada Isniinta. Marka ikhwaani filaahi, waxaa loo baahan yahay yacni dhalashada nabiga in la weyneeyo oo loo dabaaldego, lagu farxo ayaa loo baahan yahay, ikhwaani fillah. Axaadiista waxaa ka mid ah yacni oo markaasa ku tusanayso nabiga in markaasa yani oo yani la weyneynayo. Waxaa ku tusinay tusaale ahaan iyaga hadda wahaabiyadu waxay ku dhahayaan yacni waxaan hadda nabiga ma sameynin waxaas horta in yani muxaadarooyin kale aan ka dhigi doona. Laakiin sidoo kale waxaa ku tusnaayo waxaan hadda wanaagsan oo dadka ay bilaabeen. Ninka bilaaban waanu sheegi doonaa Almalik Lmudafar iyo wuxuu ahaayey laftigiisa, meeshuu ka soo jeediyo, wuxuu markaas yacni ninkaas taariikhda islaamka meesha ugu jiro goon ahaan baan uu sheegi doonaa insha Allahu tacaala muxaadarooyinka soo socda. Balse in markaas wax la jidey karo oo wanaagsan iidan muxaadarooyin kala markaas ugu sheekeyn doona. Rasuulku waa tan uu dhahayo yani man rasuulku waa tan uu dhahayo: "Man sanna fi lislaami sunnatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man camila biha." Yani man sanna fi lislaami sunnatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man camila biha bacdahu min gayri an yanqus ilaa yowmi alqiyaama, min gayri an yanqusa min ujuurihim shay. Yacni khafkii wax wanaagsan jideeya, dadka hadda mawliidka jideeyeen oo qaabkan in loo dhigo nabiga loo dabaaldego, saas farxaddaas waxaas la muuji jideeyeen, waxay jideeyeen wax wanaagsan. Jideentaas la jideeyine nabiga waa kaasoo ammaano leeyahay. Yacni khafkii wax fiican jideeye islaamka dhexdiis, wax fiican khafkii ku jideeya, wuxuu leeyahay waxaas uu jideeyey ajirkood buu leeyahay. Cid alaal ciddii asiga ay daytay ajirkii hel lahaayeen asiga wuu hela, ayagoon dadkaas ajirkooda waxba aan laga nusqaaminayno, ajirkooda si toos ayagoo u leh baa haddana yacni asigana wuu leeyahay cid alaal ciddii arrintaas ay dayto. Meesha maxaad ka fahmaysaa marka? Sheyga wanaagsan in markaasa la jidey karo oona markaasa ajir laga helay. Sidoo kale xumaan qofkii jiday buu yiri nabiga, wax xun qofkii jideeyo asigan wuxuu waman sanna fi lislaami sunnatan sayi'atan kaana calayhi wisruhaa wa wisru man camila biha min bacdihi min gayri an yanqus. Yacni qofkii markaasa jideeyo wax markaasa xun, dembigaas meesha ka imaad wuu leeyahay. Cid alaal ciddii asiga ay daytay dembigoodina saa yeelanay, ayagoo ciddii ku daytin dembigooda loo dhaafun, ayagina loo haysto. Marka xadiiskan markii la tusiy wahaabiyadu waxay yidhaahdeen sanna oo xadiiskan ku jirto waxaa laga wadaa bimacnaa axya. Waxaa laga wadaa bay dhaheen sanna oo xadiiskan ku jirto bimacnaa axyaa baa laga wadaa. Waxaa laga wadaa suno oo xilligii nabiga jirtay oo laiska dhaadhaafay ka bacda la soo nooley baa laga wadaa bay yidhahda. Waa kadib, waana been arrinka, sababtoo ah horta waxaan luqadda carabiga inay kaa yeesh ama inay kaa ogolaataa la rabaa. Mataqaana carabiga intee laga soo helaa sanna oo bimacnaa axyaa lagu fasira? Waa sidaas haddaa dhahday. Tusaale ahaan hadda nabiga markuu ka hadlaayey Qaabiil iyo Haabiil, Qaabiil walaalkii Haabiil markuu dilay, nabiga wuxuu yidhi adduunka dil walboo ka dhaco Dembigaasa Qaabiil wuu yeelana, sababtoo ah yacni liannahu awalu man sana fi lislaam, waa ninka ugu horeeyey oo dilka jideey buu ahaayey Qaabiil. Awalu yani awalu man sana alkhat, yani ninka ugu horeeyey dil jideyba waa yani uu ahaa. Sidaa daraaddeeda marka yani wuu yeelanaa dil walba adduunka dhac. Haddee sanna bimacnaa axyaa waabaad leedahay, Qaabiil yaa ka horeeya wax dilay oo ugu dayda? Marka maadaama adhowsi sanada waxaa laga wadaa wax hor u jir jireen oo laiska dhaafo la soo nooley, Qaabiil dilkii intuu ka keenay yuuna markaasaa ka horeeyey oo iska dhaafa Qaabiil oo kusoo nooley? Marka macquul man sanna bimacnaa axyaa lagu fasira, waxa adiga iska rabtid inaa sheegtid maan, ikhwaani fillah. Haddaba marka way badan yihiin dalaaisha maanta ixtifaalka nabiga ka sheekeynayno, waxaan meeshaan kusoo koobi karna ma aha, balse intaan muxaadaradan halkan baanu kusoo gabagabeyneynaa. Muxaadarooyin kale waxaan kusoo qaadi doonaa shubahaadka ay kusoo fureen, waxaa nabiga ma sameyn iyo nabiga ka tegi iyo kullu bidcatin dalaal iyo yacni man camila camalan laysa caleyhi amruna iyo axaadiistaas baanu fiirinaynaa iyadana oo markaasa ay kusoo fureen shuba ay ugu soo fureen mawliidka nabiga ama ixtifaalka nabiga. Axaadiistaas macnahooda saxda ah muxaadarooyinka soo socda baanu ku qaadan doonaa. Tanna halkan baanu kusoo gabagabeyneynaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.